Arrimaha buufiska ayaan rabaa inaan saxayr aan dul maro. Maalin hore waxaan ii sheegay 2500 oo qoys inay miiska saaran yihiin oo la dardarin gelin doono, insha Allah. Bishii saddexaad ayaa la bilaabi doonaa. Ilaa waxaa la sheegaya 700 oo qoys ayaa dad cusub ah. Inta kale la xaqin waxaa waaye dad horaan wax maray, sida falayga medicalka, dad horaan sugaayeen. Waa la isku dhex jiraa. Marka wadamo badan sida Yurubta, gaar ahaan Australia hataa ku jirtaa, Canada iyo Maraykan, aykan Maraykan dadkooda GVA iyo INS hadda way joogaan. Hadda waxay baryahan waxay bilaabeen wicitaan ayay bilaabeen. Wicitaan kastoo dadku sheegayaan inay hubsadaan lambarka inuu shaqeynayo kale. Waxay leeyihin dadki ma joogtiin, wax naga maqan ma jiraa, wax dhinta ma jiraa, ilmo dhashay ma jiraa? Waxaasoo dhan ayay weydiinayaan. Maxay weydiinayaan? Si ay wixii systemka u geliyaan, haddii qof lambarkiisa darsan yahayna si guddoomiyaha iyo UNHCR loo soo xiriiro. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Salaam kadib, maanta waxaan idin hayaa digniin ku socoto hooyooyinka naaska ilmaha nuujinayaan ayaan rabaa inaan maanta falaqayno. Waxaan ka hadlaynaa maanta caafimaadka ayuu quseeyaa topigeena iyo wararkii kale xiisaha badan iyo arrimaha buufiska oo baryahan dhan dhalinyaro ay soo weydiiyeen akhbaartooda. Marka waxaan ku bilaabayaa hooyooyinka ilmaha naasaha nuujiyo ayaan ku bilaabaya qodobkaas. Ilmaha yar yar markii naaska hooyada ay nuujinayso, laba qayb ayaa loo kala qaaday. Qaybta koowaad, 6da bilood u horeysa, waxaa la lahaa exclusive breastfeeding. Waa 6da bilood oo naaska waxba loogu darin, caano lama siinaayo, biyo lama waraabinaayo, shaah lama siinaayo, cunto lama siinayo. Ilmaha naaska oo keliya ayaa la siinayaa. Waana 6da bilood u horeyso ayaa naaska oo keliya ilmaha inay hooyada siisaa la rabaa. Markay 6da bilood ay dhamaystaan kadib, wixii 7 bilood ka bilowdo ilaa ay 2 sano oo kaamil ah ayaa lagu bilaabaya. 6 7 bilood ayaa lagu bilaabaya cuntada fudud ayaa ilmaha lagu bilaabaya, sida mishaarida, canjeerada, cuntada fudud, baradhada, maraqa iyo waxyaabaha lamid ah ayaa la siinaya ilmaha. Waa marka 7 bilood ay gaaraan. Ilaa markaasna caanahan waa lagu kaalmeyn karaa, laakiin ka hor 6da bilood hore naaska oo keliya ayaa la siinaya. Tusaale yar haddii soo qaato, xoolaha markay waxaraha yaryar yihiin biyo ma cabaan? Waa maya, biyo ma cabaan. Sababtay biyo cabin waxaa waaye naaska hooyada ay ka helaan. Aniga bini aadan nasiibaa leenaha. Xoolaha waad aragtay, kaha laba waqti bes helaan, subaxii aroortii intii hooyada ay duurka aadin iyo haweenkii markay soo hoydaan bes. Laakiin bini aadanka 24 saac ayaa helnaa naaska. Sababta hooyada haddii maanta safar galayso, cunugeeda naas uu nuugay, way xambaaranaysaa, safar ay la aadaysaa. Maxay maanta naas saas uma samaysa cunugeeda may xaafadda ugu tagto? Waa sababta naas uu nuugaya. Naas wax u dhigma ma lahan. Marka naaska hooyooyinka ilmaha ku dadaalaan, naaska uu keliya siiya. Sidoo kale waxaan dhex geli doonaa faa'iida naaska uu leeyahay. Waad aragtay, naaska hooyada ma u baahno in la karkariyo caanaheeda, sokor ma u baahno, qoryo ma u baahno, wax uu u baahan yahay ma lahan. Wuxuu u baahan yahay keliya in la nadiifiyo ayuu baahan yahay. Naaska oo nadiif ah iyo gacmaheeda hooyada. Waxaa la rabaa hooyooyinka in mar walba naasaha ilmaha ayna siinayaan inay wax gacmaha dhaqdaan, saabuun iyo oomo ku dhaqdaan, mise oomo iyo beri nadiif inay ku meyraan. Kadib naaska oo nadiif inay siiyaan ayaa la rabaa. Sidaas kadib cudurro ma ku dhacayaan. Laakiin hooyooyin badan waxay leeyihiin, oo badanaa su'aalo badan ay soo weyda, waxay leeyihiin aanka naaska oo keliya ilmaha siinaa, ilmaha maadaama naaska oo keliya siino, waxaa la ilmaha way shumayaan, way xanuunsanayaan. Maxaa sababay leeyihiin? Waxaa sababtay gacmaha aan la dhaqaynin, sidoo kale naaska oo wasaqaysan. Hooyada safaray aadaysaa ama waxay aadaysaa aroos ama meel ay aaday ama suuqa bariis u raadin, iyadoo daalna imaanaysa, kadib naaska hor laga siinaya. Marka midaas lama ogolo. Mar walba aad naas siinaysana ilmaha naaska ka dhaq, sidoo kale gacmahana dhaqo. Hooyooyinka badanaa waad aragteen waxay samaynayaan, hooyada waxay samaynaysaa masaasada. Wax ka wadaa tusaalahaan, hooyada bambaska ilmaha markay ka bedesho, mise maryaha kaadida, mise maryaha xaarka markay ka bedesho, gacmaha ma meertaan hooyooyinka. Midaas caado ay dhaqan ay ka dhigteen. Marka waxaan ka codsanaya hooyooyinka inay nadaafadda ilaaliyaan, nadaafadda ku dadaalaan ayaan u sheegayaa hooyooyinkeena, sababta tahay bulshada lafdhabarkeeda waa hooyooyinka. Maasha Allah, hooyooyinka Ilaahay noo daada, hooyooyinka Ilaahay noo dadaa, hooyooyinka Ilaahay hanoo daayo insha Allah. Marka hooyooyinkan waxaan usii baaqayaa mar walba inaha ilmaha naas la siinayo ha ku dadaalaan nadaafadooda, gacmahaas ka dhaqaan, naaskoo nadiif ha siiyaan. Sababta ilmaha markay yar yihiin jirkooda difaacooda xanuun walba wuu fudud yahay, xanuun walba si fudud ayuu geli karaa. Marka waxaan ka codsanaya inay nadaafadda culays ay saaraan, 6da bilood u horeyso naaska u kelina siiyaan. Caanaha hooyada naaska wuu dhammaystiran yahay, waa biyo kooban yahay, caano kooban yahay, raashiin wax ilmaha ay u baahan yahay malahan. Wuxuu u baahan yahay oo keliya maalintii 12 jeer iyo ka badan in naaska hooyada ay nuujiso. Marka naaska ha lagu dadaalo. Naaska marka hooyada ay ku dadaalaysa, waxaa la rabaa inay cunto cunto, isnafaqayso, mishaarida ay badsato. Laakiin dumarkeena Soomaaliyeed waxaa dishay shaaha cadeyska. Shaaha cadeys israaqad ma ahan, cuntada ayuu kaa xirayaa, lablaba ayuu leeyahay, qaras ayuu leeyahay. Sidoo kale hooyooyinkeena Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in naaska uu kubcinayo caanaha. Maya, inuu kubcinayo shaaha cadeyska badan inuu kubcinayo aaminsan yihiin. Midaas waa qalad.
Hadda tusaale yar haddii aan soo qaato, Soomaalidayna badanaa waa baajin. Hadda cunug ilmaha yareed waa aragtay, naas badan, caano badan u baahan yihin. Hooyada waxay sameynaa markaa shaah cadays la cabaysaa. Markay cabto maku filno ilmihii, baaqule ku shuban argalaan mise baaqul. Markay cabto qulumays way dheragto ilmihii. Naaska haddii hala yar ay siiso, caani eber wey. Naaska waxay hooyada waxay dareemaysaa, waxaa la jiray kastoo waxay dareemaysaa inay gaajo qabatay, wadnaha qalaf dhahayo. Kadib waxay bilaabaysaa inay dhahdo caano isoo shub, shaah cadeys leh maantana shaah lay cabi israaqadna maa cuntada ku xireeya. Marka waxaan u digaya hooyooyinka, shaaha cadeyska badan iska joojiya, bedelkiisa mishaarida caba, mishaarida badsada. Waad aragtay xoolaha maanta rida haddii baajin ay tahay oo ilmahana hooyada ay rabta inay ilmaha dhirsadaan oo caanaha ilmaha loogu maalo oo loogu caddeeyo, waxarteedana ay siisato, maxaa loo sameynaya? Ridi raashinka hambadii meelaha loo dhigaya, boorsha la siinaya, diiraa la siinaya. Maxaa loo siiyaa ariga? Waxaa loo siiyaa si hooyada caanaheedu ku bacdo. Hooyooyinkeenu waxay u baahan yihiin marka cunto nafaqaysan inay cunaan si ay caano badan u helaan. Marka saas ayaan ugu baaqayaa. Midda kale, markii 6da bilood u horeysa hooyada ilmaha saan ay u dhasho, hooyada Ilaahay nabad u kala keeno, waxaa la rabaa 20 halka sac u horeyso in naaska ilmaha lagu dugo. Naaska ilmaha marka la siinaayo, caanaha u koowaad waa dambar ayaa la lahaa. Dambartas lama helo, waa qaali, mafahatiin? Marka dambartas ma hooyada ha siiso. Markay siiso dambartas, waxay u fiicanta ilmaha, calooshooda jilcinaysaa, dheefshiidka nadiifinaysaa, infekshanada caloosha ku dhici lahaayeen ayay u fiican tahay. Markas kabacdi waxaa imaan doona 2 maalmood ama 3 maalmood ayay qaadanaysaa. Kadib waxaa imaan doona caanaha kale ayaa imaanaya. Caanaha kalena weli waa bibiyo. Ilmihii ilaa 7 bilood gaaraan ayaa caanaha adag bilaaban doonaan. Intaas waxaan hooyadooyinka waxaan u codsanayaa in naaska ilmaha si fiican ay ugu siiyaan. Mid kale, beryahan qaxootiga waxaa soo badanayo ilmaha markay naasaha ay diidaan, naasaha ilmaha diidaan. Markay diidaan waxay sameynaa hooyadii, waxay sameynaysaa sodohdeeda la tashani ama hooyadeeda la tashani. Hooyo, ilmiha naaska diida, maxaa sameeyaa? Waxay oranaya marka ilmihii qaxootiga meeshan waaga baadiya aan joognay caanahay arig wax walbaa siisan jirne, meeshan inkaarta ma sheegi karne. Waxaa la jira wadaadka caano booro meelaha uu soo qaada, ilmaha caano booro kusoo, ilmaha caano booro siisaa leeyahay. Adaa maxaa la jira sakaraad tahay, adaa jiroole eh, ilmaha ku jiqaayana dhib waaye, yaa adaaba xanuunsane, ilmaha xaasan u sheeg, wadaadka u sheeg, caanaha u keenaa leeyahay. Kadib ilmihii wadaadkii wuxuu sameynaya ilmihiisa darteed uu fiirinayaa. Hadduu caano awoodin uu soo gadanaya, hadduu awoodin deen uu soo qaaday. Ilmihii caaniyaa lagu bilaabay, dan uu jirta ilmihii ku xaaraaya, way ku xanuunsanayaan. Marka taas ma fiicno. Naaskaada wax ka fiican ma lahan. Asxan wadaadkaada i dhaqaalay dheh, caanihii meesha loo soo gadi lahaa cunugaada waxyaabo kale ku gado, aad isku nafaqay si cunugaada caafimaad u helo. Ilmaha naaska nuugada waa ogsan tihiin, caafimaadka wax ka caafimaad badan ma lahan. Naaska hooyada wax la gaari karo inta aan soo koobi karo ma lahan. Waxyaabo badan, cudurro badan ay hor difaacaan, laakiin aniga waxaas taxadarkaas ma sameyno, dadaalkaas ma sameyno. Marka hooyooyinkeena waxaa u baaqayaa in naaska ilmaha lagu dadaalo, si joogto ee loo siiyo. Sidoo kalena waxaan rabnaa si ilmaha u fiicnaadaan, markii ilmaha ay gaaraan 7 biloodna cuntada fudud loo bilaabo, cuntada fudud la siiyo, biyaha markas lagu bilaabo. Laakiin markay yaryihiin, 6 bilood ka yaryihiin, biyaha looma dhaweynayo, naaska oo keliya hala siiyo, nadaafadan ilaaliya. Midda kale, beryahan dambena waxaa kusoo badanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaa kusoo badanaya iyo caalamka oo beryahan waxaa kusoo badanaya Soomaalida. 2021 waxaa maqlaya gabdhaha qaar waxay sameynaya hal naasa cunuga la siinaya, naas kale waa laga reebayaa. Maxaa lagu reeba naas kale? Yaa loo reebay? Wadaadka maa loo reebayaa? Marka waxaan u baaqayaa gabdhaha walaaladeeda iyo hooyooyinka, waxaan u baaqayaa ilmaha labada naas isku si ha loo siiyo. Naaska kale khuraafaad ay aaminsan yihiin dadka qaar. Waxay leeyihiin naaskan hebel waa ka caaganahay, ree hebel ma jirto. Haddii ka caagan tahay wax khuraafaad waaye. Adi horta baraabay naaska sii bal cunugan arag inuu ku xanuunsanayo ama inuu ku dhimanayo arag horta. Ma samaynayo midaas. Qur-aan isaar, Ilaahay aamin mooshiisaanay ahayd, ree hebelaan nahay, hal iska jooji walaalayaal. Insha Allah muuqaalka xigana waxaan ka hadli doonaa insha Allah naas nuujinta. Waa waxyaalo fara badan, waan soo koobi kari walaaladeeda qaaliga ah. Fadlan waxaan iga codsanayaa ku xirnaada channelka Qaxootiga Dhadhaab Channel si aad ugu heshiin warbixinada buufiska, tirakoobka, warbixinada caafimaadka wax dhammaan si aad u heshiin. Hadda adduunka horumar ayuu gaaray, qof walba maanta gurigiisa soo joogo warbixinadu baahan yahay Google ku qoraysaa ama YouTube-ka aad booqanaysaa, muuqaaladii oo live eh meeshaa ka buuginaysiin. Marka insha Allah sidoo kale waxaan ka hadli doonaa insha Allah arrimaha buufiska ayaan rabaa inaan saxayr aan dul maro. Maalin hore waxaan ii sheegay 2500 oo qoys inay miiska saaran yihiin oo la dardarin gelin doono insha Allah. Bishii saddexaad ayaa la bilaabi doonaa. Ilaa waxaa la sheegaya 700 oo qoys ayaa dad cusub ah. Inta kale la xaqin waxaa waaye dad horaan wax maray sida falayga, medicalka, dad horaan sugaayeen, waa la isku dhex jiraa. Marka wadamo badan sida Yurubta, gaar ahaan Australia hataa ku jirtaa, Canada iyo Maraykan, aykan Maraykan dadkooda GVA iyo INS hadda way joogaan. Hadda waxay baryahan waxay bilaabeen wicitaan ayay bilaabeen. Wicitaan kastoo dadku sheegayaan inay hubsadaan lambarka inuu shaqeynayo kale.
Waxay leeyihin dadki ma joogtiin, wax naga maqan ma jiraa, wax dhinta ma jiraa, ilmo dhashay ma jiraa, waxaasoo dhan ayay weydiinayaan. Maxay weydiinayaan? Si ay wixii systemka u geliyaan, haddii qof lambarkiis dansan yahayna si guddoomiyaha iyo UNHCR loo soo xiriiro. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegi doonaa insha Allah, ku xirnaada Maxamed Daacad channel. Sidoo kale hadda Maxamed Daacad waxaan ku bedelay Qaxootiga Dhadhaab channel ayaa ku bedelay. War saxan ayaan iisoo geli doonaa mar walba insha Allah. Dad qaar ayaa maalin hore bilaabaya wararka sheegaysa been waaye, laakiin Soomaalida iska hadal badanahay. Insha Allah waa arki doontiin. Ani ma rabi kanaalkan ina been lagu barto, beenta shay xaaraan waaye. Insha Allah idinkaan arki doontiin insha Allah bishan dabayaaqadeeda February aan ku jirno in dad badan oo buufis la yeeri doono. Bisha saddexaadna si joogto ay basas badan oo Dhagax la imaan doonaan oo dadka buufis markay daldalaan markaas lay aamin doonto insha Allah. Intaasna waxaan iga codsanaya dadka buufis maraya, insha Allah niyadda dejiya. Nin walba Ilaahay wuxuu u qoro, Ilaahay u qoro, cid dhaafay cid helaysa ma laha. Nin walba qaxootigan had maanta waxaa loo joogaa waxbarasho iyo dibidejin bas. Meeshan waa nolol xun waaye, nolol fiican oo nin walba adduunka intuu joogo nolol fiican ayuu raadsanayaa. Qof walba walaalkeen waxuu rajaynayaa in nin walba muraadkiisa inuu Ilaahay sahlo. Ninka buufis maraayana inuu Ilaahay buufis u fududeeyo insha Allah. Isku duceyno, nin walba muraadkiisa Ilaahay u sahlo insha Allah. Idinkan ku xirnaada wixii akhbaaraad, macluumaad eh. Sida kale wixii comment oo idinkan aad rabtiin inaan igu soo qoro ama waxyaabaha aad tabanaysiin, hoos comment iyo qaybta comment kusoo qora. Walaalkiin ayaan ahay. Marka insha Allah waxa xumaan ma jirto insha Allah, iscafino. Anina mar walba war saxan igu imaada insha Allah. Waana mahadsantiin.